Qofka kugu jiro macnaheeda waxay
Laakiin hal qof haddaad tirahdid Robow iyo Jaamac iyo Farkeeti iyo Maxamed Sheekh Xaamud iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo hal qof ma ahan, iyo Taliye Shub iyo wiilkiisii way badan yihiin. Marka hal qof ma sheegin. Marka wixii oo dhan ma arkayse Hawiyay u galeen, soo maaha? Hal qof maaha.
Maya, waxay noqonaysaa dadkaan naarta u dirsanay, maamulkii naartay haleeyeen. Qaabka naarta ugu dirsanay waxay ahayd Haween wax noogu soo qaadaan, ayagana sii gubtaan oo wejigooda gubto. Marka dad waxaan arkaynaa ayaga lee gubanaayo, Hawiyey wax ka soo qaadi karin. Marka qof kale naartaan Hawiye, Hawiye naareedaan maqli jiray, naartaan Hawiye maamulaayo qof la maamuli kara inaan helno waay. Marka Lafta Gareen wuxuu u eg yahay Hawiye naartay maamulayaan inuu la maamuli karo, saa adigaba og tahay. Lafta Gareen waa nin ad adag, waa nin naarta.
Waay, Sheekh Qaasim Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir waa nin Digil iyo Miriflaa, 27 sano jir ah. Lafta Gareen askarigiisii ayaa ku dilay Kulan Moos meel ay dhahaan oo duleedka Baydhabo ah. 10,000 oo shilin Soomaali baad ah ayuu u dilay. Maxkamad military baa xukuntay. Ilaa iyo hadda 3 sano macnihii cadaaladda way fuli la'dahay. Ninka la dilay haddii si kale aan u dhiga xataa waa nin hariin ah, kan wax dilayna waa la waay. Cadaaladdaasi maxay u fuli weyday Lafta Gareen hadduu daacad yahay?
Haddii ninka la dilay xariin yahay, kan dad dilayna luwaa yahay, horta ninka cadaaladda dooni lahaa xariin waaye, asaa dawlad ah. Marka asigayaa cadaalad xumo ku dhacday, aniga hadalkaas jawaabteeda ma fahmi karo.
Laakiin hariin waxba kama quseeyo, ninkaan shaksi waaye. Cadaaladdana qabiil ma taqaano, cadaaladdu reer hebel ma taqaano. Baydhaban qofkii qof dilaa waa la dilaa oo gardarra ku dila. Ninkan wiilkiisii gardaraa lagu dilay, 10,000 oo shilin oo baadaa loo dilay. Dowladdu way soo qabatay, maxkamad military baa la saaray, dil toogashaa lagu xukumay 3 sano sanadkaana ah. Odaygii ma arkayse dulmano waaye, ma arkayse macnihii meel walbuu ku ooyayaa. Marka cadaaladda maxay u fuli weysay? Cadaaladdu ma lahan qabiil, cadaaladdu waa cadaalad. Rasuulkeenna cadaalad buu fuli, macnihii la faray cadaalad buu fulin jiray. Xataa gabadhaydu hadday tahay buu yidhi calayhi salaam, midda wax hadday gacanta waa laga goyn. Maxaa diiday cadaaladda?
Ma Aadan, waa runtaa. Rasuulkeena iyo aayadaha Qur-aanku waxay leeyihiin: in Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i da alqurba wayanhaakum can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Laakiin macnaha cadaaladda ma aha dilaagana in cadaalad loo fali waayo.
Waayahay hadda, laakiin aniga haddii wiilkayga gardaro lagu dilo tusaale, oo macnihii qisaas aan xaq u leeyahay, cafisna aan xaq u leeyahay, dilna aan xaq u leeyahay, diyana aan xaq u leeyahay aan dhihi lahaa. Haddii aan dhaho hala ii dilo, gadaashayaa la weydiinayaa.
Waxaa la weydiinayaa cadaaladda ilaa wiilkaaga.
Cadaaladii dilayba ku xukuntay, cadaaladdiyaa xukuntay.
Ayaa hortaagan marka cadaaladda?
Lafta Gareenaa hortaagan.
Muxuu u hortaagan yahay?
Wuxuu u hortaagan yahay, wuxuu rabaa in qabiil ahaan lawaayo uu u qanciyo oo xulufo hadda uu ka raadinayo.
U qancinaya oo luwaaysu ku qancinaya ma
Isagaa og haddee, ma arkayse qaabkaasuu isagu istusay. Saxna maahan sidaasi. Cadaaladdu waa cadaalad.
Horta waa runtaa, cadaaladdu waa cadaalad. Waxaan aragnaa Soomaaliya sideedaba cadaaladeeda waxaa ku dhafan wax la yidhaahdo reer beegta ayaa ku dhafan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Sheekh Qaasim, adiga wiil aad dhashay Ilaahay kuguma keenay haddii la dilo oo qofkii dilayna aad tiraadaha la ii dilo, maxkamadda ay dil toogashaa ku xukunto, yaa macnihii 3 sano haddii lagu meermeeriyo oo lagu dhaho diye qaado, diye ma rabaa la ii dilo, ma qaadan lahayd adiga?
Aadanow, waddanka Soomaaliya saan kuu sheegay cadaaladeeda waxaa ku hoos dhoowan oo hadda noo sheegay Shuuta noo sheegay.
Hadda maya, haddee Sheekh Qaasim ha ka werwareegin. Qofka la dilaayo statekaasi
Aadanow, inaad hadalka
laakiin qofka la dilaayo statekaasi maxkamadda markay xukunto Lafta Gareenaa saxiixa. Lafta Gareen saxiixuu diidan yahay, why?
Ha, hadalka inaa ii daaysaa roon.
Ha, laakiin dhabka hadalaan rabnaa inaan warwareegno maahan. Qofka hadday maxkamad xukunto, qofka hadday maxkamad xukunto, Lafta Gareen baa feermaynaya dilkiisii qofkii xukunka lagu riday maxkamad military.
Warwareegba ma aha waa
Isagiyaa feermayn diidan 3 sano. What's going on?
Ha, waxaan ognahay In ninka la yidhaahdo Shuuta soo istaagay uu yidhi ninaan dil toogasha ku xukunnay, waxaan aragnay ninkiioo la sii daayey. Yaa daayey marka la yidhina, waxaa la yidhi heer hoosaadaa lagu xaliyey. Marka annagu hadda Maraykan oo kale ama dowladaha qurbaha adiga aad joogtid waxaas ma jiraan. Cadaaladda waddankan ka dhisan wixii maxkamad sharciyeysa oday iyo qabiil ka daba imaan kara iyo maalqabeen ma jiro. Ninka la yidhaahdo Bush wiilkii gabadhiisa waxaa lagu xukmiyey shay, aabbaheed waa ka daba imaan waaye, Bush aabbihii madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka Soomaaliya waxaa ka jira wax xeer hoosaad la yidhaahdo, waxaa ka jira wax xeer beegsa la yidhaahdo, waxaasoo dhanaha meesha yaali kara. Marka ma dhihi karno nin xariin ah ayaa nin
Ma dhihi karna, ma ahan hariin iyo hariin la'aan ma naqaan annaga. Ninkan aabbihiisii muuqaalkiisaan haynaa, wuxuu leeyahay aniga diya ma rabo, wiilkayga hala ii dilo. Warqadihii maxkamadda ay ku xukuntayna milatariga Baydhabo wuu haystaa. Maxaa meeshaan soo geli karaa? Maxay tahay xeer hoosaadkaa sheegaysa?
Waxaa meesha soo geli kara, Aadanow, waxaa meesha soo geli kara kelimada adiga hadda aad diidan tahay oo ah xariin iyo lays iyo maxay luwaay waa reero. Marka reeraha meesha soo gelaya
Maya, haddaday yihiin aniga wiilkayga haddii la dilay hala ii diluu leeyahay aabbihii, maxaa ka galay hariin iyo luwaay?
haddii lagu dilay wiilkaagii waa xariin, daraad nin xariin baa waxaa tusaale ahaan haddaan ku siiyo
Daraad aniga wax igama gelin, aniga wiilkaygii qofkii dilay maxkamadda way soo qabatay, dil toogashay ku xukuntay, warqadiyaan haystaa, dilkii hala ii fuliyo.
Dilka waxaan loo fulinayn, waxaa la leeyahay annaga daraad luwaay haddaan nahay xariin baan ka dilnay wiilan ayaa
Nahay ani wax igama gelin, aniga maxkamad baa xukuntay. Hadday dawlad jirto, haddaysan jirinna gacantaydaan wax ku raadsanayaa. Waalidka saasuu leeyahy, waana garow u leeyahay. Maxkamadda waxay xukuntay wiilkiisa gardarada lagu dilay qofkii dilay in la dilo. This it. Hadduu diyo dhahana diyada uu qaadan, laakiin isagii hadda afkiisaan haynaa, muuqaalkaan haynaa, haddaan ku daari karaa maxkamaddii warqadihiisu haysta.
Mana waa runta, aniga waa aaminsanahay aniga
Ani maxaa iga galay luwaay iyo hariin iyo wax igama gelin. Ani wiilkayga anaa dhalay, gardaraa lagu dilay, meeshaan cadaalad qofkii qof dila waa la dilaa la yidhi, maxkamadda dil bay ku xukuntaa, la ii diluu leeyahay odayga.
aniga waa
Maxaa iga gala aniga?
Hadda dhaqanka fiiri, waxaan maqli jiray, Aadanow,
Haddee Lafta Gareenaa feermayn diidan dil, wixii way soo dhammaadeen, wixii kiiskuu soo dhammaaday,
annaga waxaan horta Aadanow, ma xasuusan tahay in wasiir nagala dil?
kiiska wuu soo dhammaaday. Sheekh Qaasim, odayga hadal ma ogoliyuu yidhi, dilaan rabaa, dilkiina waa loogu dhuftay, wuxuu rabaa fulintii bes.
Waa ogahay hadalkaa waa maqlay. Ha, ma og tahay horta waa og
Ma jirto, ma jirto marka wada hadal, no.
waa og tahay in dadka lawyer loo sameeyo nin dad soo dilay
Lawyer wuu dhammaaday, xukunkii 3 sanaa ka soo wareegatay.
Heer hoosaadaa yimid hadda marka heerka qabaa'ilkaa imaanaya.
Xeer hoosaad ma jiro, xukunka wuu dhacay, wuu dhammaaday, 3 sanaa la joogaa, ha la ii dilo.
Hadda ninka la yidhaha ha Aadanow, maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalku ahaa waxaa la dilay.
Farmaajo ma ahan, Baydhabaan ka hadlaynaa. Baydhaba qofkii qof dil horaa laga dilaayay. Okay, ninkan ma arkayse macnihii wiilkiisa waa la dilay, maxkamad baa xukuntay, maxkamaddii dil toogashay ku xukuntay, lawyer iyo waxbay raadiyeen, finito, way isku soo dhammaatay, janis waa la waayey, dilkii baa ay noqotay fulinta.
Ha,
Lafta Gareenaa diidan saxiixa xeer hoosaad iyo ma ka hadlayno.
aniga waxay ila tahay, ha Aadanow, waxay ila tahay Lafta Gareen ninka dilka saxiixay waayo, hataa maxkamad ma sugayo, waa ninka loola yaaban yahay uu yidhi aniga ninkii nin dilo halay keeno horaan ka saxiixaya dhaha waay.
Yes, ha,
Oo waxaa hataa adduunkiyaa la yaaban, hataa dacwooyinaa laga soo gudbiyey oo la yidhi ninkan lawyer hataa ma ogola ninkii nin dilo in la dilo, ninkii nin kufsado in la dilo oo xafiiska madaxtooyada ay ku dhaqmaan.
yes, Lafta Gareen sidaasuu yidhi.
Ha marka ha marka arrinta hadda aad sheegaysid arrinta ha arrinta hadda aad sheegaysid nin xariin in la dilo oo nin luwaay oo dilo, nin luwaay uu yidhahdo yaan la dilin.
Laakiin noogu dhufaa la leeyahay qalinka. Maxkamaddaa xukuntay, warqadda waatan haddaan ku tusi karaa.
Hadda nin baa wuxuu yidhi ariikay dooba fayle runka aaloy walaa hooska jiro waaha reer hoosaadka iyo dastuurka dalka.
Xeer hoosaad ma yaallo, waa la soo dhammaaday dilkii, warqadda yaa haya aniga waa la ila wadaagay, way soo dhammaatay, xukunka fulintiis basaa dhiman, waxaas way soo dhammaadeen.
Waxaan ogahay, waa ogahay waxa waa la socdaa. Ha, fulinta marka waxaan kuu sheegay, Aadan, oo aan rabaa inaan kuu sheego keliya fulinta Lafta Gareen waxaa hor istaagan fulintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hor istaagtay oo dili waayey dable ay dili waayey.
Aha. Laakiin Farmaajo basaboor Canadian uu watay ama Maraykankaasaa u diidayaa la yidhi, laakiin Lafta Gareen basaboor Maraykana ma haysto.
Mama lafta ninka la yidhaha Farmaajo baasboorka waa celiyey ee waxa uu diidayay.
Ha celiyo, laakiin markaasi sharciga reer galbeedka ayaa hortaagnaa baa la yidhi.
Maya, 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 mata hortaagnan qabaa'ilaa hortaagnaa Habargidir la yidhaahdo.
Laakiin Farmaajo iyo Lafta Gareen isku mid maahan. Annaga macnihii Baydhabo qofkii qof dila waa la dilayaa, haddii kale fitnaa ka dhalanaysa, laba qabiilaa islaynaysa. Odaygan hadda haddii sharciga uu shaqayn waayo, wuxuu yidhi anigu qof ayaan u dilanayaa, marka ha la isdildilo, ama sharcigii dowladnimada hana kala saarto ama gacantaydaan sharciga ku raadsanayaa.
May madaxweynahaaba yidhibo
Odayga wiilka dhala saasuu leeyahay, mana biqaayo, waa nin dagaalyahana.
taas madaxweyne.
Marka sidaasi awgeed cadaaladda ma arkayse haddii ay xukuntay maxkamadihii warqadihii uu haysto, waay Lafta Gareen qalinka ugu dhufan laayahay? Aniga waxaan rabaa macnaha meesha ku jira inaan soo saaro, waxbaan ogahay, iskama hadlaayo.
Haye, marka macnaha noo bayaani marka Lafta Gareen sababtu saa noo
Okay, macnaha haddaan kuu bayaaniyo, ninkan waa hariin, wuxuu ka yahay waraasile gaarasuunle.
waa gar.
Gaarasuunlaha ciidankay u badan yihiin. Lafta Gareen waardiyeeya meelaha u dirsada hadda saraakiil looma ogola, iyagii waraasilaha madaxtooyada shahaadadooda kama shaqayso, saraakiishooda lama ogola, ciidankooda waa la kala fadhiya, dabka lagu shubaa. Hadda ka hor Taliya Shub baa damcay inuu dadkaas hubka ka dhigo. Waagii Shariif Xasan ciidamuu usoo kaxaystay, cadaadda meel ay dhahaan sankay xabadda ka geliyeen, horea hub nagama dhigaysay dheen adiga alloore. Iyadoo taa laga duulaayo ayaa hadda macnihii mar kale la rabaa hubka in laga dhiga dadkaasi. Waxay leeyihiin wayna qabsanayaan, haddii kale waxba ma ahaan karno. Qabyaalad hoose oo Taliya Shub uu ka shaqeeyay.
Marka waxaa leedahay ninkan
Marka odaygan cadaaladda waxaa loogu fadhiya, waxaa ku fadhiya Shub iyo wiilkiisaa ku fadhiya. Maxay yihiin? Waay kuwaan waa askarteennii, macnihii annagaana magacooda matalayna. This is what's going on, the reality. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin?
Ha maya, taa ereya waxaas waa waxa suxuufi lagaaga dhigay.
Waxaana ka dhalanaya dagaal sokeeye tan,
Ha, taa oo kale inaad ka
because dadkan dad hubaysan waaye, waxna way dili karaan.
waa ka digi kartaa, waad sheegaysaa, xaqaad u leedahay, suxufiga intaasaa loogu talagalay. Laakiin waxaan ognahay anigu intaan ognahay aan inta hadda aad sheegtay, intaa adiga sheegtay waay suxufi ahaan. Laakiin waxaan ognahay annagu madaxda inay hor istaagaan dhaqan odayaasha dhaqanka wax la yidhaahdo reer.
Lafta Gareen dagaal kama baqaayo beeleed may, laakiin macnihii nimankan cadaalad inay helaan uu diidan yahay isagii adeerkiisi wax laga shaqeeyey waaye.
Nimankana waa reerkiisa, isla reerkiisa.
Laakiin qayb ka mid a qaybta la buuso waaye oo laga baqaayo inay xukunka qabsadaan, madaxtooyada laga ilaaliyo, waraasile ayaa la lahaa.
Qaybta la buusto. Maanta kaas waa ugu digaynaa Lafta Gareen. Waxaan leenahay ninkaas luwaayo ah xabadda mari. Haddayba saas tahay oo saad sheegayso ay dhab tahay oo nimankaa oo waraasiilaha oo maaragtay gaarsuulaha waa ogahay, annagu waa isdhex degannahay, waa naqaanaa xariin wuxuu yahay oo dhan. Xariinka laakiin waxaan ku ognahay mis asiga mis buuso xariinka annaga intaa aragnay laysaan waxaan ku luwaay.
Hariin isma buuso, laakiin Taliya Shub baa keenay qorshahan. Waxaan xitaa idimoolada inuu kala qobqabuu keenay Taliya Shub.
Haa, xariin isma buuso.
Cabdille Isaaq hadda Walaweyn waxaa loo keenay in lagu dilo, Nakarumba waxaa loo keenay Walaweyn in lagu dilo. Kaayey qolo aan ahaynba wax ma ahan buu yidhi Taliya Shub, oo jufo ka mid ah oo dimoole, inta kale annagay addooma noo yihiin. This is what's going on.
Haa, taasoo kale waa laga digaya, way dhici kartaa. Laakiin waxaan leenahay annagu waxaan ognahay madaxweynaha keliya cadaaladda sameeyey, nin nin dilay warqadda xataa maxkamad ma jirto yiri, maxkamad yaa la geyn, ma dilay. Haa, yaa halay keeno.
Laakiin warqadihii waa kuwaan. Cabdullaahi Geesdiir warqadihiisa waa kuwaan, idaacadduu fadhiyaa, macnihii diye ma rabo wiilkayga Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir ha la ii dilo.
Haa, saxiixa madaxweynaha lagu dilaya.
10,000 oo shilin Soomaali baa gardaro loogu dilay, isbaaro loogu dilay, askarigii dilka geystay maxkamad baa xukuntay, cadaalad baa noo sheegtay, ha la ii dilo, diye ma rabo, sidaasuu leeyahy.
Haa, hadda madaxweynaha waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed hadda cadaaladaasi sida la sheegayo intaasay ka dhiman tahay, ninkaas hala dilo, wax kale u dhexeeya male. Hadda inta la sheegayo oo isbuusbuusida oo reeraha way jiraan, dad isku reer ah oo reer kale lasii buusayo way jirtaa. Arrinta sidaas hadday tahay oo reeraha dhexdooda in reer kale la faquuqo way jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Waa taa adiga ujeeda Muqdisho maxay ahayd waxa ka socdoo kale oo hawiyihii dhexdeeda nin oo maaragtay oo gaaljecel ah layska xiraayo oo layskaga tumanayo xuquuqdiisa, xabaadlaha layska xiraayo layskaga tumanayo xuquuqdiisa.
Isla Hawiye isla yihiin.
Laakiin hadda waa fahamtay Sooman, cilladda waa fahamtay, not inuu Luwaay weerar soo qaado.
Cilada saad sheegaysa hadday tahay.
Wiil Luwaay oo wiilkoodii wax dilay, maxkamad xukuntay in la dilo, inay weerar ku soo qaadaan cabsi laga qabo Lafta Gareen ma ahan. Cadaaladdu waa cadaalad, laakiin hadda waa fahamtay Sooman cilladda meesha taalla. Dadkan hadda ka horaa Taliya Shub uu damcay inuu hubka ka dhigo waagii Shariif Xasan. Wuxuu soo kaxaystay ciidankii Shariif Xasan oo usoo kaxaystay Mursal meelay dhahaan uu kusoo weeraray, ay ku xogan yihiin waraasilaha gaarasuunlaha, niman dagaalyahanaa waaye. Waxaa weeye sankay xabadda ka soo geliyeen.
Laakiin Aadanow, su-aal baan ku weydiinaya marka. Su-aal baa ii soo baxday oo ah, haddii nimankaan nimankii oo ayaga gaarsuunihii riixayan waaba la dilay, ninka luwaaygaa inuu sii noolaado faa'iidada ugu jirta maxay? Ilaa ayagu waa xariin, kanna waa luwaay, wiilkooda waa la dilay. Ha necbadaanaada hadday rabaan, waa la dilay. Naceebkii may naceeb kor saarayaan? Wiilkeena ninkii dilay nololaan ku sharfaynaa may leeyihin? Naceeb u qabaan gaarsuulaha may u dhaafayaan ninkan? Faa'iidadaa la rabaa meesha ka helayaan wixii Caqliga in loo bandhigo.
Waa intaas. Waa intaas faa'iidada, intaas waa.
Maxay tahay faa'iida?
Yacni waa isnacsiin, Waa isnacsiin dadka walaalaha ah, waayo Taliya Shub iyo tiimkiisi waxay ka shaqaynayaan haddii iyagu meeshaan ay joogaan inay iyagu xukumaan, haddii kalena Digil iyo Mirifle oo colaad isdhammaynaya inay ka dhex baxaan, xataa hariinkoo isbaabi'inaya colaad bay beerayaan.
Ninkii ninkaan dilay nololaan.
Wax kale maahan, cuqdad Shub iyo qoyskiisaa wata arrinta, hariin kale shaqo kuma leh.
Ma taas halis weeyaan. Hadda daraad markii Laysaan iyo Xariin isdagaaleen, Xariin hadda Raxweyn, Laysaan waxay tiri Lafta Gareen waa boon boon boon, macnaheedu jareer waa. Okay, jareer ma ahee, macal jareertooda loola caayay oo lama kala saarin, mala dhihin kan waa jileec, kan waa jareer. Waxaa la yidhi Xariin oo dhan waa wada boon, nooma talinayaan. Marka asigoo saas ah oo weliba lagu caynaayo jilacooda iyo jareerkooda kala lama kala saarayo la leeyahay, hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen uu leeyahay kuwaana naga sii boonsan, asoo boon lagu caayay, kuwaana naga sii boonsan hadduu yidhaahdo, hadda caqli xumo ka weynba ma jirto mogta adduunka. Ilaa caqliga naftirkiisa wax buu sheegayaa. Miisaanka Ilaahay adduunyadan keenay waa saddex. Waxaa la yidhi miisaanka caqliga waa miisaan Ilaahay dadka siiyey, uma baahna wax kale, waa fahmaysaa wixii saxa. Laba laba ku dar afar ay kusoo baxaysa, caqligaaga oggolaanaya. Marka Lafta Gareen in asiga naftirkiisa uu ogyahay mucaaradka hadda asiga haysto badnaa waxay dhahaan ninkan boon waay, nama xukumayo. Asigana waa loo jeedaa timihiisa bisbis waay, sankaasa iska kuusan maahana, ninkan timo jareer ma laha. Saan ognaa dad jareerna kama dhalan, laakiin xariinka wuxuu yahay isma buusaan. Xariinka waxaa loo riixayaa jilac iyo jareer male, same waay asiga. Nimanka sida Laysaanta isbuusbuusaan, Luwaaydu way isbuusbuusaan. Waa maxay ahayd nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Geelidle. Saddexdaana horta ugu faquuq badan Xariin. Waxaa ugu faquuq badan Luwaay iyo Geelidle iyo Laysaan. Saddexdan waxtaa Jiliblaha isma buusbuuso, waa dad isku dhex jira caadi waay. Saddexdaana waxay dhahaan dadkan waa jareer, dadkan Laysaan waay, laakiin waa jareer boon. Maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd, waxa waaye Laysaan waay boon, Luwaayu boon, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Geelilu, laakiin boon jareer waa ay ka wadaan. Laakiin Xariin lagama maqlin boon asoo jareer dhahayo, Jilible lagama maqlin, Eelaay lagama maqlin, qabaa'ilka kalena waa la mid. Marka in asigii la yidhaahdo Xariin oo dhan boon ahan mana xukumaw la yidhaahdo, asigana kuwaanganoo boonsan u yidhaahdo, waa dameer dameer dhalay oo kaley noqonaysaa taas. Ereyga aad sheegayso, dameer dameer dhalay, weligaa ma maqli jirto, saasay noqonaysaa. Saxna ma aha taas, sax ma aha, qalad weyn waa inuu yidhaahdo kuwaana naga sii boonsan, dad loo dili maayo uu yidhaahdo. Hadda erey qalad eh waay saad sheegayso, wax loo dul qaadan karana ma aha.
Maxaa ka dhalan kara marka arrintaasi?
Arrintaas way sahlan tahay, waxay ka sahlan tahay meeshaan Soomaalidu waxaasoo kale markay dhacaan gacmahay maalaan, gacmahay maalaan, sharciga ma yaqaanaan nimankan. Xariin sidiisaba ama jileec ha noqdo ama jareer ha noqdo, waa reerka keliya. Jareertu saddex waaye, laba waaya la yidhahdaa Soomaalidu: jareer taliya iyo jareer loo taliyo waay. Xariin jareer taliya waay, maan jareer loo taliya maaha.
Eylo jareer talis waayo maa jareer loo taliya maaha. Eelay jareertiisa jareer talis waayo maa jareer loo taliya maaha. Marka jareer loo taliya ha raadsadaan. Laysaanta jareerteeda loo taliyaa, maxay ahayd geelidlaha jareertiisa loo taliyaa, maxay ahayd luwaayda jareerteeda loo jareer xariin. Runtuu kuu sheegaya intaad tiraahda in ka badan inuu ku yidhaahdo maana makaa gambanayo. Hadduu lafta garan uu dilo waayo gacantooday ku dilayaan nimankaas. Ha gaarmaba ugu jiraba dulfo gaarsuunle iyo jeenoole saddexdan maba loo geli karo. Saddex kala daran waa la ogyahay, annagaa og. Haddii asiga ogeyn, asiga wuu ogyahay, asiga naftiis wuu ogyahay. Ee waa marka si fiican loo xaqiijiyo, laakiin inuu asiga yidhaahdo unu boonga ina laakiin kaga noo boonson uu yidhaahdo, hadda hadalkaa hadal shaqaynayo maaha. Taasay la mid tahay hadalka ashees, waxay la mid tahay unaho boon ina harin haanga noo sii boonson u soo dhahay la mid tahay. Maanaa aniga haddaan nahay marka taasna ma shaqaynayso, wax shaqaynaya maaha, mana laga dhigin karo.
Waay, fidno ma ka dhalanaysa miyaa marka haddii sharcigu shaqayn waayo taas? Ilaan dadkan dad hubaysan waaye.
Fitna hadda fitnaa ka dhalanaysa, fitnadaasan miduu asaga hor tagay noqonaysa hadduusan asaga ka fiirsan oo wax hadda la sheegay uusan ka fiirsan oo cadaaladuu sheegay ninka nin dilo in la dilo, oo weliba dadka Soomaaliyeed dhan ay leeyihiin reer Baydhabo kudayinshay leeyihiin. Kelimadaasna waa kelimadii Cabdalla Deerow uu yidhi annaga haddaan nahay Raxweyn xadgudub uma socono, cadaaladda inaan dalka gaarsiinaan rabnaa yidhi Cabdalla Deerow, Allah u naxariisto. Waa kelimadii Raxweyn halku dhegeedu yahay cadaaladda. Marka in asiga reeru ku dhashay kala faquuqo uu yidhaahdo gaarsuulna naga sii faquuqsano, annaga haddaan nahay xareen Raxweyn haddayna faquuqday haddana gaarsuulna annagana sii faquuqaynaa, hadda waa fikrad xun qaldan aan la dhegaysan karin waay runtii, mana shaqaynayso.
Waay, hadda macnihii hubka ma laga dhigi karaa waraasilaha? Marka Shub iyo Lafta Gareen waxay rabaan in gaarasuunlaha iyo waraasilaha hubka ay ka dhigaan, ma awoodaan aqoontaada?
Niyow hadda siyaasad oo Xasan Sheekh Maxamuud wadaa jirta, siyaasadaas oo ah dadka xukuumadda haysta keliya hubka lagu soo reebo, dadka kale hubka laga dhigo. Meel kastuu fariintaas u diray asiga mar horuu sameeyey. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif wuxuu dhaqaaqle ayaa mar hore ka dhigay magaalada ka saaruu yidhi. Wuxuu kaluu sameeyey nimankii la dhihi jiray Murusade waa laga dhigay. Adiga wax badanaa la wadwadaa, fariintaas meel kastaa la gaarsiinayaa. Taas hadduu aaminay oo hataa dadkaagii hubka ka sii dhig, hataa ciraa loo diray arrintan, cira hataa hawshaas wuu wadaa oo Soomaali maxay layn in oo dadka hubaysan hubka laga qaado. Siyaasad soo korodhay waay dalka hadda ku soo korodhay oo hubkan in la xadido, gaar ahaan reerka markaas wax xukuma gacanta loo geliyo. Marka hadduu taa soo qaatay raayda asiga ka dhashay in hubka ay yeeshaan uu rabo, marka Ilaahay amarkiisaa jira ha wado, meeshay u gaaraysaan arkaynaa. Laakiin arrintaasaa soo korodhay aadanow oo la rabo dadka markaas dadka xukuma.
Waay, laakiin aragtidaada macnihii aqoon baan u leedahay u leeyahay ayaa dhahday gaarsuunlada iyo waraasilaha ma laga dhigi karaa hubka?
Maya, maya, maya. Inta ka hor waxaa isku daysay Laysaana, isku daysay inay hubka ka dhigto Laysaan. Wixii ka raacay waa la ogyahay. Dagaalkii Baydhabo aniga dagaal iigu darnaa ma arkin. Hataa reer waxay gaareen caloosha ilmaha ku jira layska soo saaro, way ku dagaalameen. Aakhirkii waxaa la yidhi war idinka xariinow, idinka gaarsuunlow, magaalada Baydhaboba inaad hub ku wadataan ma ahu yidhi ninka Allah u naxariista ninkii la dilaayay, muxuu ahaa magaciisa oo ninkii oo beerta ku samaysanaya maanyafuulka,
Cali Marguus.
Cali Margus. Wuxuu yidhi dagaalka haddii RRM laysku soo noqday hadda asigu wuxuu yidhi xariin in oo tiknika magaaladan la dhex mar xagmo ma ewe oo Shaargaduud. Wuxuu yidhi macnaa saas leedahay, haa dhigaasan hubka hahareeyasan kaala xaray baa la yidhi. Marka kaalay xaray, xarin dhulkan asaa iskale ma lihid. Xarin waa la shabiyey, waa run, ilaa Buur Hakabaa la keenay. Anaa soo maray waa maxay ahayd Baydhabo aan ka soo baxay, jidka xiran yahay Buur Hakaba ayay ku xirnaa, laakiin siyaasaday kusoo galeen, siyaasaday sameeyeen. Sidii waxay sameeyeen wixii la dhihi jiray xisaanul abqariya, oo ninkii la sheegayey faraska intuu alwaaxda geliyey magaalada soo dhex geliyey, ciidanka soo dhex qariyey. Markaasaa waxay dhaheen bal horta gudaha nala geeyo, waa heshiinaynaa. Gudaha markii la galayna hadda xabadda tii bilaabatay ahayd waa tii Laysaan maaragtay meesha laga saaray. Marka Runtii waxaan aaminsanahay, Aadanow, xariin ha yaraada, ha weynaado, jareer ha noqdo, jaleec ha noqdo, qof xariina oo Baydhabo gudaheeda.
Harin hari sidaa sheegtay, hariin iyo eelaay, macnihii dadkaasi jareer iyo jilec male, dadkaasi dad isku dhafan waaye, macnihii siman oo mabda' leh. Laakiin hubka ma ka dhigi karaan aan leedahay, mise way ka dhigi karaan Lafta Gareen iyo adeerkiisi garasuunlada iyo waraasila?
Mana dowladnimada cusub hadda la wadwada goonigeed waa hadda dowladnimo cusubaa la wadwadaa oo Xasan wuxuu wadaa cusrada talada haysa iyo ciidanka le hubka haystaan, hubkan baahsan ha lasoo kuuso. Taas hadduu qaato isla xariinka gudihiisa hubka ka dhiga maba ka yeelayaan, waayo hadda xila lama gaarin reer hub iska dhigaan. Hub dhigid waxaa la gaari karaa marka loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay la dhiso oo ciidamada laysku keeno, haddana askari kastana qorigiisii iyo asaga laysku qoro. Laakiin reeraa hub ka dhigaya, anaa hubka haysanaya, ma shaqaynayso. Dowladnimo haddaan mar hubka looga dhigayn, reer reer hub ka dhigi karo ma jirto. Ee arrintan nimanka xariin odayaal bay leeyihiin, nidaamay leeyihiin. Luwaay waa loo tagaya, waxaa leeyahy ninkan gacanta naga soo saara, haddii kale qolaa u dhimanaysa, wayna soo bixinayaan. Dowladda caadiya looga soo qaadaya, waxaa leeyahay annaga rabsho ma rabno, ninkan waa la dilaa, wayna dilayaan. Laakiin haddii beenbeen bilaabato iyo lacag qaadasho, niow aniga beenbeentaasaan ka baqaya, odayaal beenbeena inay meesha ku jiraanaan ka baqaya, Aadanow, odayaal beenbeena inay meesha ku jiraan ayaan ka baqayaa, Aadanow.
Waay, insha Allah kiiska wiilkan meel baan saari doonaa kameedi ahaan, macnihii waa daba istaagi doonaa ilaa iyo cadaalad. Cadaaladdu waa cadaalad. Ma arkayse muddo 3 sannadood ayuu kiiskan soo jiitamaya, marka ama macnihii uu dhammaan ama lagu kala bixi doonaa. Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Lafta Gareen iyo adeerkiisu macnihii waxay rabaan in Taliye Shub madaxweyne uu Baydhabo ka noqdo, markaas kadib wakiilka Hawiye uu Baydhabo noqdo, dadka uu xirxiro, hubka uu ka dhigo, saraakiisha haddaaba la laynayaa oo Shabeellada Dhexe iyo meelahaasaa lagu shubaya hadda, sida Xasan Hirkey iyo macnihii saraakiil fara badan oo dhiig leh in xagga lagu laayaa la rabaa. Dardaarankaaga waa maxay?
Aadanow, aniga dardaarankayga wuxuu yahay, maxay ahayd, mar hadday socdaan wax la dhaho, waxaa socdaa Rabiicul Carab oo kale ay yihiin, kacdoon siyaasadeedaa socda hadda. Kacdoonkan siyaasadeed, Digil iyo Miriflow, intii adiga karaankaaga yahay dadaal oo ah siyaasadda hadda socota haddii lagaaga badiyo, waxa weeyaan hadhowdii ubadkaaga dambe ayaa dhibaato u keenaysa. 60kii waa nagala badiyey annaga, 60kii waa nagala badiyey siyaasadda. Sida hadda ururka hadda socda oo kale, Xasanaa la keenay SYL. SYL siyaasaday dejisay. Waxaana la yidhi aniga kowda hore waxaaba la yidhi nimankan see loogu saaraa siyaasadda? Waxaa la yidhi diinta Islaamka ma rabnaa la yidhi. Meel fagaara ah, arbac rukun ayaa SYL ku tiri diin Islaam wax la yidhaha uma socono, diin wax la yidhaha ma jirto. Marka la yidhi hor Digil Mirifle har maruu ka wada baxay SYL, wuu ka wada baxay. Wuxuu yidhi aniga meelaan diin lahayn ma joogeen, siyaasaday ahayd. Markii saa looga baxay, inta soo hartayna Cabdiqaadir Sakaawudiin iyaa ku soo haray, ayagana sunaa la siiyey. Waa tii calanka inuu keeni rabo Cabdiqaadir Sakaawudiin. Waxaa la yidhi nin Digil Miriflaa intuu calanka keeni lahaa hala dilo. Cabdulaahi Ciisa loo diray. Billiqadan Habargidir weligeed wax bay billiqaysan jirtay. Cabdulaahi Ciisa lagu faanayo billiquu ku keenay calanka. Cabdiqaadir Sakaawudiin oo SYL ka mid ah 13-ka inuu keenaa loogu talagalay, waa la dilay, sunaa la siiyey. Siyaasaddii waa nagala badiyey, waa nala reebay 60 sano ilaa reer aan tuugsano waxba aan haysan dad u shaqaynaya nala gaarsiiyey. Tanna yaa nagala badinin, hala fooljignaado. Nin la yidhahdo Xasan Xussein ayaa la doortay asoo dibadda jira, Xamar anoo jooga, suxufi aan fadhiyo, aa shir la qabtay. Abgaal iyo Habargidira isdagaalsanaa. Marka Xasan Xuseen markii guddoomiyaha gobolka loo soo doortay, shiraa la qabanaa la yidhi, Hotel Suxuf laisku yimaaday. Abgaal wuxuu ka soo geli jiray Xamar Weyneed, waddadaasuu soo maraa, ilaan koonfurtoo dhan caydiidaa haysta. Marka baabuurta waxay ku soo qorteen Abgaal maalintaas, waxaan la yaabay ku soo qorteen, waxay ku soo qorteen "Waxaa tahay waa lagu leeyahay" ayay ku imaadeen. Halku dhegsaasay ku soo qorteen, ay ku imaadeen shirka. Habargidir ayagoo ula hadlayo waxay dhaheen "Waxaa tahay waa lagu leeyahay." Marka meeshan waxaa taalla "Waxaa tahay waa lagu leeyahay" in la qaato waa ninkii sareyntaada diida jiritaankiisaa la diidaa.
Waa qaacida caama. Ninkii jiritaankaaga diido sareentiisaa la diidaa. Waa qaacida caama. Marka Digil Mirifle tan ha qaataan.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa. Walaalayaal, wuu mahadsan yahay shiiqeenna. Ku dhowaad saacadda laxanka uu inoo saarayay. Ma arkayse ciidamadii Digil aw Mirifle aaggaasi Yaaqberi Weyne dhufaysyada ku lahaa maanta way soo gubeen xeriyooyinka ama xeraha, xeryaha way soo gubeen, cagaf bay qaateen, way soo duugeen, dab bay qabadsiiyeen, kadib markii Oday Shub iyo wiilkiisii ay mushaaraadka ka goosteen ciidankii dhufayska ku jiray ee isbaarada diidanaa. Sidoo kalena raashiinkay ka goosteen, waxayna ugu dareen biyo la'aan. Ciidankii aad bay u gadoodeen. Hadda waa gadood Lafta Gareen, kollay gadoodkuu bilaabay. Ciidanka iyo saraakiisha Baydhabana waxay rabaan inay ku shubaan dhulka Hawiye, meeshaasi lagu laayo si Raxweyn loo qabsan karo. Mudaharaadkii Burco waa uu xumaaday xaaladiisii. Laba qofood ayaa ku dhimatay mudaharaadkii maantay ama banaanbixii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. 33 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Balayska waxay isticmaaleen rasaas nool nool ayay shacabka, ma arkayse, sanka iyo dabada ay ka geliyeen. Waana nasiib darre aad u weyn in shacabka, ma arkayse, Soomaaliyeed rasaas iyo awood ku sheegasho ku takrifal awoodeed lagula dhaqmo. Arrinkaasi haddaan nahay jaamacadda SMC ka warbaahin ahaan, macnihii waanu ka soo horjeednaa in shacab mudaharaadaya, ma arkayse, macnihii rasaas nool nool, ma arkayse, lagu xasuuqo. Ilaahay ha u boogadhaya inta dhaawaca, inta dhimatayna, ma arkayse, Ilaahay ha u naxariisto. Marka walaalayaal, meel walba dhibaata ka jirta. Stuudiya waxaa ku jira hadda sarkaal. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Idaacadda SMC baad marti ku tahay. Ma arkayse inaad isu keen sheegto macnihii barnaamijkan aad ka hadashidaan rabi lahayn. Haye, soo dhow.
Walaal, waa maxsan tahay. Aniga magacayga waa Siciid Aadan Maxamed Foofdheer ku magac dheer, ma garat?
Siciid Aadan Maxamed Foof Dheere.
Haa, hadalkiina waan dhegeystaa, waan la socdaa, laakiin hadday adiga la sheegayo horta waa la ogyahay goorta la dilay iyo ilmaha iyo goorta ay kolba dadkaas wax u dhahay. Waa ilaa muddada 3 sane, 2 sane oo dhowaad way, ma fahantay? Wax la jira, ma garat?
Waxaa ka hadlaysaa wiilka lagu dilay agagaarka Baydhabo.
Si fiican.
Waay, taasi inooga dhac, isdaba dhigo hadalkaaga bilow ilaa iyo dhammaad intaa.
Haa walaal, waad mahadsan tahay. Horta marka hore waa mahadsan tahay. Waa ujeedaa dad badan oo
Aad iyo aad.
Ninkaas reer buu ku dhashay, reerka ku dhashayna waa la yaqaanaa. Cidina hadda maanta kuma xoog badan, ha noqoto dhinac walba, qabiil hala ha noqoto, laakiin muhiimadda dadka hadda maanta isbahaysiga ka dhigtay oo reer oo gooni ah oo reerkan oo la yidhahdo Gaarsmuullada rabo in ay duleystaan, horta taa weliba u suurtagali mayso. Laakiin de insha Allahu tacaala ragnad sidiisba ma arkin oo mar walbo wixii lagu sameeyey mar walba ay u qoran tahay. Laakiin haddeer waxaan aragnaa wax badan oo hadda maanta reer oo walba dadka qaar ujeeda hadda maanta raba in meelahaas dadkaas gumaystaan. Wallahi ilmaha dhalay 27 waay, ma dhamo reerkood, ma dhamo, wallahi billahi taala haddaan ku dhaarto. Laakiin waa muhiimadda iyada waxa waaye marna idana yeelmaysa. Laakiin haddee dad baa rabaa maanta inay ku duleystaan reer oo weligood jiri jiray oo haddana jiraan, insha Allahu taala biidni albaari ay rabaan hadda maantana ay doonayaan inay iyagoo 27 qoys aan gaarayna rabaan kuwaan dhalayba haddii gabdhaha laga reebo wallahi inaan gaarayna ogahay. Laakiin ay rabaan hadda inay reer oo jiro duleystaan. Ninkan la dilay reerka ku dhashay Gaarsuul waay, laakiin wax ka sii yahay Obrono waay, waa ulyar waay, waa Gaarsuul reerka ugu badan waay, ma fahanti? Laakiin intaan waan xeerinaya xariirnimada xeerinaa, dadnimada xeerinaa, laakiin uma jeedno waxyaalo badan. Ninkan diima rabo, aabihii waa diiday, mana rabo, idina kuma qasbi karto, nina qasbi karto, kuma dhalan reer, kuma dhalan. Laakiin waxaanu sheegaa dad kale meelaha waa diya waa qaateen ya habartay habartay hooyada hawasaan, wallahi inaan idina ku yeelana. Ninka anaa u hadlay, anaa reerkaas mas'uulka ma fahanti? Ma maqlaysa horta? Ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa.
Reerkaas ama Gaarsun waxaan ka sii daran hadda reerka ninkan loo dilay anaa mas'uulka, cid ka daba hadli karto Ilaahay abuuray sanqanaaflada ma jirto, ma fahan?
Waay, laakiin Laakiin su'aal, warqado aan aragnay, aabbihiina waan aragnay isagoo hadlaya warqadaha, maxkamad baaba xukun ku riday askariga gardarrada ku dilay ninkan shacabka, wiilka 27 sano jirka ah.
Laakiin insha Allah.
Askari marka la dilaayana maxkamad ay xukunto, madaxweynaha waa inuu feermeeyaa. Lafta Gareen ma la hadasheen? Muxuu u feermeyn waayey 3 sano?
Dhan walba waa la hadlay, laakiin waa dareemi kartaa nin kale ka hoos jira, waa dareemi kartaa adiga, waa iska garan kartaa adiga waxyaalaha isbusbusayo waa riixay, waa la yaqaana. Dadka haddeer waxaa maqlaye ninkan ninka dhalay maxkamadda way xukuntay, dil toogasha lagu xukumay. Hadee haddana waa dareemi kartaa reer cidina hadda qasab wax kuma qaado. Cafwan, raalli haadiya, waa meel waxaan joogaayo. Marka hadda ninkaas horta diina ma rabo, mana qaadan doono, laakiin ninka dilay haddii nin maalin waa aragtay ma gabar la dilay baa laba qof oo dhalinyaro ah oo weli aan weli xaqiiqsan loo dilay. Marka raalli ahaado. Marka walaalow, ninkaas ninka dilay waa loo dila, ma fahanti?
Waay, macnihii marka aan ka nimaano sharcu qaabaad, sharciga dowladnimada annagoo fiirinayna, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisii maxay u diidan yihiin cadaaladday muddo soo wadeen? Qofkii qof dila gardarro ku in la dilo, maxay xukunkan ugu fadhiisteen? Maxay u diidan yihiin?
May walaalow, waad maxsan tahay. Taas waxaanu aragnaa inay weji ka raadinayaan. Taasna wiil nin wiilkiisana weji laguma raadsiyo. Haddii ay rabaan inay dii qaataan, ayaga ilmood ha loo dilo, kadibna dii ha qaataan. Soo ma fahmin? Waa hadal cad way, maahan waa baryo iyo faataa midana maaha. Ayaga hadday rabaan inay dii qaataan, kuwa hadda maanta leh laba dii qaate ama habartey habartey leh oo ayaga ilmahood markay la dilo waa inay dii qaataan. Kan dii laguma rabo, cidna ma gaajaysan. Cid allaale ciddii ninkan dilay oo 10,000 oo shilin u dilay, edeer rag buu ku dhashay, ragna waa tashan karaa, ragna waa tashan karaa, haniye idama nama dheero, ma fahan? Laakiin waxaan u sheegayaa dadka le maanta ninkaa diya qaadanaya, edeer idina diima rabto, diyadana dooni mayso. Ninkaa tiirka halgeeyo hadday la rabo cadaaladda ee sheegayo koonfurta la sheegayo, ninkaa tiirka halgeeyo cadaalad markaas warraa. Laakiin haddii la yidhahdo maan diyaan ku siinaya, diyaan ku siinaya, edeer idina maaha cunuga ilma ninkaana maaha ilmaha boonta maaha, boontana waa la yaqaana meesha kusoo jeedo waa naqaana. Marka waxaan u sheegaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer koonfurteeda, waxaan leeyahay waxaa la digtoonaado cadaaladda dii la sheegaya, cadaaladda beenta iyo qabiilka beenta iyo wadaniyada beenta naga daayo.
Waay.
Nimankan tiir ninkan dilay tiirka hala geeno 10,000 oo shilin, aniga ilmahan loo dili maayo, diin u qaadamayna.
Waayahay, maxaa tuhmaysaan? Cadaalad darrada aad tuhmaysaan maxay tahay idinku oo Lafta Gareen iyo dowladdiisa?
Dee waan ognahay, waan ujeednaa cadaalad darrada, waayo rag baa rag habeen maalintii dilay, habeenkii iyagoo asoo nool baa meeshii la dilay qabriga ku jiray subahin waa la dilay, soo ma fahmi? Maxaa kan laba gadaashiis waxaa la dilay, waxaan ka tiriyay 12 qof aan ka tiriyay gadaashiis ninkan. Maxaa sababta ninkan loo haysta? Marka waxaan u aragnaa waa reerkan weji aan ka doonano oo weji aan ka raadino way, maahan waxa ninkan nin kuma hogan reerka reerba ku dhashay. Hadda weli haddaan kasii hooseeyo waa naqaanaa wuxuu yahay, waa garanaya reerku ku dhashay. Wallahi inaan ogolaanan oo yeelaynin, weligeed yeeli mayna, 100 sano ka wareegato, wallahi inaan marna ogolaan doono insha Allahu taala, saasaan leenahay.
Waay, laakiin hadda Taliye Shub iyo tiimkiisii hadda waxay qorshaynayaan Xamar ay ka soo wadaan in Digil iyo Mirifle hubka laga dhigo. Dadka hubka laga dhigaayana waxaa kow ka ah Waraasile qole la yidhahda, ma jiraan, iyo Gaarasuunle.
Walaalow, ciddaas waa jirtaa, laakiin muhiimadda Carabta waxay dhahdaa laysa alkhabaru kalmucayana. Wax lagu sheeg maa warka ilkaha wax afkaada ishaada ku maclin badaa, laysa alkhabaru kalmucayana, soo ma fahmi? Laakiin taas waqtigeeday leedahay. Ninkii laga haniye nin walba hanihiisa fuulaya. Rag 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 waa rag waa rag 9 bilood ku dhashay, nin walba rag hanihiisa fuulaya insha Allahu taala. Taasna dee markay timaad waqtigeedan ku hadli doona haddii Rabbi idmo.
Waay, laakiin hubka dhigista intaanan gaarin, Shub hadda ka hor uu soo weeraray Mursal, Gaarasuunle iyo Waraasile inuu hubka ka dhigo, way u suuroobi weyday saan u malaynaa waagi Shariif Xasan. Hadda laakiin qorshaha la soo wadaa waa kaasi Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa sidaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Waraasiluhu ma ku hubaysan yihiin Baydhabo si la mid ah sida Lafta Gareen uu u hubaysan yahay?
Adanow, horta maanta haddii maanta la yidhahda nin walba mar horan kugu sheegay haniisa fula, markaan ku leeyahay nin kasto oo aan maanta lacag buu hubka lacag buu joogaa ama ha lagu soo siiyo, laakiin hubaan haystaa maha wadna waa jabiya, ragna iska celiya, ma fahan? Laakiin isbahaysi mar kasta waa jabaa. Isbahaysin haddii idii rabto hadda maanta reerahan oo qolada xariin oo maana ka galgur rabo war xoolaasi u taalo waay. Laakiin insha Allahu taala taas suurgalmaysa. Rag nin rag oo maanta hubkiisa haysto huban kaa dhigaa haddii taas hadday waxaan dhihi lahay kaali dadka maarkano nin futadiis dhiibta bay lama tahay oo nin raga haddii hubkiisa dhiibo, ma fahan?
Waay, ugu dambayntii, haddii cadaaladdan ay shaqayn weydo oo ma arkayse askarigan qofkan shacabka ah gardarrada u dilay 3 sano kadib cadaaladda hadday shaqayn weydo oo Lafta Gareen uu feermeyn waayo, maxaa dhacaya dhankiina?
Taas rig baa ka tashan doona insha Allahu taala. Meel baa loo fadhiisanaya, waa loo tashanaya. Rig waa tashan kara magta, rig waa tashay, waa kii tashtay rig sidiisba ma arkan, waa kii tashtay waay. Insha Allahu taala taas waa loo tashan doona, taas waqtigeeda ay leedahay haddii Ilaahay idmo.
Waay, ugu dambayntii, ma arkayse macnihii dhanka madaxtooyada maxaa ka tabanaysaan? Saraakiil iyo wasaarado iyo xildhibaano, cadaalad wax ma u qaybsateen?
Arwalaal, waa mahadsan tahay. Oo aniga waan leenahay hareen waxaa saddex hareen saddex waraasi hong iyo waraasi saddex gaarasun waay, laakiin aniga waan ku leenahay wax walba waan leenahay, laakiin sanadadan dambe waxaan ku leenahay mala waa askari hayna, aniga waa dablehena maba lihin, maba habar gaarasun soo jeeda waa dablehena maba dhasho. Laakiin taasna hadee inta hadda yimid waay oo holahan taas waan ognahay cadaalad darrada. Hadda 7dan sano kolba aniga waxaan masalaada kuma lihin meesha la yidhahdo dowlad maamulka Koonfur Galbeed wax masalaad kuma lihin.
Marka su'aashaan ku weydiiye, su'aashaan ku weydiiye, maxaad askar u noqoteen oo xildhibaano iyo wasiiro maxaad u noqon weydeen mar haddii Taliye Shub uu ku fadhiyo jagadii Digil aw Mirifle, wiilkiisa madaxweynihii stateka yahay, wiilkiisi kale uu yahay agaasimaha madaxtooyada, gabadhiisu ciidamada ay saadka u hayso, ma arkayse macnihii gabadhiisi kale marwada koowaad ee stateka ay tahay, walaalkiisu uu yahay Lafta Gareen xildhibaankii, ma arkayse federaalka hadda daraad loo dhiibay. Waxaasoo jagooyin ah waa jagooyin ummadda Digil iyo Mirifle iskale, gaar ahaan qabiilka aa sheegaysid. Marka sababta ciidan aad u noqoteen oo keli ah hubka aad u sidaan, saraakiilna aad u noqon weydeen, wasiirro aad u noqon weydeen, maxaad matalaad ku weyseen?
Walaalow, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Taas waxaa waaye dadkan dad war orkacsi mataqaana, shay orkacsi la yidhahdo mataqaana, reer ba reer looga orkacinaya, laleeyahay reerkaasaa saase waxaas. Horta inta badan dadkeena waxay u badan yihiin reerkan aan kuu sheegahay waa dad iska cadaalada oo hadda se khaasatan oo salba miyiga u badan yihiin, waa dareemi kartaa adba. Haddan dad Ilaahay badiyo barkeeyo oo badan waaye, laakiin taasna dee weligeeda waagi hore ma dhici jirin, ilaa dowladdiisa hal bar ma dhici jirin, laakiin haddeer waxay hadda u dhacday waa garan kartaa naftirkaaga dib u fiiri waa ogaan kadha. Laakiin insha Allahu taala adduunka aakhirada waxaa la yidhaha isbeddel bay ka dhaantaa, laakiin insha Allahu taala mar walba dee saas lama ahaan karee, isbeddel waa imaan doonaa haddii Rabbi eedmo insha Allah.
Way ugu dambayntii qorshaha ma idinku jiraa marka inaad la xisaabtantaan Lafta Gareen iyo adeerkiisi?
Taa de taas maxaa lala xisaabtami waaya? Maanaa ragayde haddiiba reerka la kala guray de taas lama isweydimaysa, lama isweydimaysa maxaa.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sarkaal u dhashay Digil aw Mirifle oo ma arkayse beesha Waraasile Gaarsuunle yiri anaa afhayeen u ah ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, kana hadlay cadaalad darrada xafiiska Lafta Gareen iyo adeerkiisii ay ku dhaqmayaan, taasoo keeni kadhah in ma arkayse la isku baaba'o haddii cadaaladda ay shaqayn kari weydo. Haddii cadaaladda la waayana ay gacantooda cadaaladda ku raadsan doonaan hadday yihiin Waraasile ama Gaarasuunle. Waayo, Cabdisalaan ayaa qad ku jira. Cabdisalaan, baasha way sii xumaanaysaa sidaad aragtay. Lafta Gareen hoostiisay ka holcaysaa, ciidamadii dhufayskay ka soo baxeen, difaacyaday gubeen, raashinkuu ka goostay Lafta Gareen. Maxaa laga fahmi karaa waxaan? Cabdisalaan waxaan rajaynayaa inuu ma arkaysa macnihii cillad ayna soo kala dhex gashay. Waxaan rabaa in ma arkaysa cilladaasi aan saaro. Lafta Gareen ciidamadii Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo inta la halmaala raashiinku ka goostay oo ma arkayse macnihii dhiigooda iyo dhididkooda u huray in deegaankan isbaarada ay ka difaacaan. Marka sababta ciidamadan ay usoo gaari waayeen Afgooye hadda marka waa fahmnay, nimankan Hawiyeyba u shaqaynaayeen, hadda waa la ogaaday. Halow.
Halow, ha.
Cabdisalaan, ku soco.
Wallahi waxaa laga fahmi karaa in muxuu ahaa dadka ay hurdada ka kaceen oo muxuu ahaa dee wixii loo sheegay dadka been baa loo sheegay. Dadku muxuu ahaa maamul bay iska lahaayeen, dowlad bay iska lahaayeen, dowlad madax bannaan laakiin ka mid ah federaalka ayay lahaayeen.
Isdaba dhigo Cabdisalaan, isdaba dhig.
Marka dee wixii dowladdii ay lahaayeen oo muxuu ahaa ay Soomaaliya kaga mid ahaayeen, dee nin baa la xarooday. Marka ciidamadu dee waa khasab, waxa weeyaan inay kacayaan oo dhufaysada ka soo baxayaan oo ay ka hor imaanayaan muxuu ahaa Lafta Garan iyo Shub meesha ay wax la aadeen. Dee taas horey baynu arkaynay una saadaalinayna bilxaqiiqa runta marka laga hadlo.
Laakiin Cabdisalaan, maxaa laga baran karaa ciidan isbaaraystayaashii la dagaalamayay oo dhufaysyada ugu horreeya ku jiray oo dadka jidkaasi maraaya dhaca iyo kufsiga u diidaayay naftoodii huray, Ma arkaysa in mushaarka ay ka goostaan Shub iyo wiilkiisii Lafta Gareen, haddana markaasi kadib in ay raashinka ka goostaan, haddana markaasi kadib biyihii la cabbaayay inay ka goostaan, oo maantay ay soo gadoodeen oo ciidamadii cagaf intay qaateen xeryihii ay soo gubeen oo ay soo duugeen, dhalisay xanaaq ay ka xanaaqeen.
Maanta
Soo uma eka marka in Hawiye ay dhulkan ku wareejin rabaan oo ciidamadii Digil Mirifle inay baabi'inayaan? Hubka dhigi soomaan midaas?
Waa caddahay, waa caddahay, laakiin dee si wanaagsan bay sameeyeeno. Ciidamadu sidooda hadday gadoobaan waa afgembi. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in Lafta Gareen la afgembiyey. Ciidamadu waxbay difaacaan, hadday sakacaan oo kugu soo jeesadaan waa ku afgembinayaan. Marka taasu daliil iyo caddayn waxay u tahay Lafta Gareen in la afgembinayo bay taasu markhaati ka tahay.
Waay.
Muxuu ahaa sababta? Annaga ciidan waa naqaanaa, ciidan difaaca buu ku jiraadoo qaranku difaacaa, qaranku difaacaya hadduu sahaydii ka goosto ay ku noolaayeen, waxa weeye isagay ku soo jeesanaya. Hadday mar xeryaha ka baxaanna waa afgembi. Marka Lafta Gareen laftigiisa way caddahay muxuu ahaa inuusan iskana difaaci karin. Maxay ahayd hadduusan dad kale usoo kaxaysan oo leeyahay waa ku caburinaya, hataa dad kale hadduu usoo kaxaysto hataa iskama celin karo.
Waay, laakiin Cabdisalaan, maxay ka dhigan tahay ma arkayse ciidamada iyo saraakiisha Digil aw Mirifle in Shub iyo wiilkiisi hadda ay u xambaaraan dhulka Abgaal iyo Habargidir meeshaasi, yacni saraakiishii ugu dhiigga badnayd sida Xasan Hirkay oo kale, dadkii Baraaw ka dagaalamay, ma arkayse in darajo loo xiroo la yidhahdo hadda iyo kow Aadan Yabaal baad aadaysaan, iyadoo dhulka Digil iyo Mirifle aanay ka dagaalamin oo uu gago'an yahay?
Sax.
Taasi soo kama dhigna hubka dhigista qayb ka mid ah in dadkan la rabo in macnihii la qabsado? Ma kuu muuqata adiga?
Wallaahi way tahay, wallaahi way tahay. Horta Lafta Gareen iyo Talisub iyagoo xoolo wata muxuu ahaa meeshaan ma imaan. Muxuu ahaa waxa meesha ay wax ku maamulayeen oo dhaqaalahan iyo waxaan ay ku maamulayeen waa wax dalka ka soo baxa weeye. Lafta Gareenna xoolo ma haysan, Talishubna xoolo ma haysan. Marka shilinka uu ku gumaysanayo oo uu ka jaranayo waa wixii cashuurtii la qaadayo, ama muxuu ahaa magaalada ha laga qaado ama dadka magaalada baadiyaheeda degan oo xoolaha keensanaya ha laga qaadee, wixii dalka ka soo baxayay bay ahaayeen xoolaha la siinayey. Marka anigu iyaga hataa waxaan kula talinayaa, taas way cadda, waxaan kula talinayaa intii la qaato muxuu ahaa dhulkiinii laydinka kaxayn lahaa, dhul kale laydinku adeegsan lahaa, shilimaadka laydinku gumaysanayo oo meel kale laydinkaga daalgelinayo wax dhulkiina ka soo baxaya weeye. Marka idinku intaa qaabtaan muxuu ahaa maamulkii la wareego, kantarooladii iyo muxuu ahaa la wareego, maxay hayto idinku canshuurta qaada, ciidamadiina raashinkooda iyo mushahaarkooda iyo kusoo balay sabalaygalay ku macnaha siiya, maxay haytoy aanay yeelinina.
Waay.
Maxay haytoy Soomaalida maanta waxbay kala lahayd, wixii ay kala lahayd idinka waxaa la doonayaa in laydin afduwo. Hadda dabaqabashaa leedihiin, laakiin hadday mididu ku wada gasho dabaqaba malihid. Marka hadda ninka la yidhaha wuu idin tijaabinayaa baan leeyahay, Lafta Garanaysu waa idin tijaabinayaane ayaga ku bilaaba.
Waay. Waay.
Sababtaa waxa weeye.
Waay, laakiin Cabdisalaan, adoo raalli ah, Lafta Gareen xisbigan ama ururkan Hawiyu galay, Taliya Shubaana wakiil ka noqday. Qorshuhu waxaa weeye Taliye Shub inuu Baydhabo usoo wareego, wakiilka Hawiye ee dadka xirxiraaya oo u dilaya inuu noqdo, oo Raxaweyna macnihii baabi'inaya saraakiisheeda iyo ciidankeeda. Qofkii dagaal galaa soo noqda waa dilaa, hore uu yidhi, qoyskoodana waan xirayaa, waan ciqaabaya. Marka ma arkayse macnihii arrintaas hubka dhigis baa barbar socotaa,
Waa sax.
yacni in hubka laga dhiga dadka Digla ee Miriflaha ah. Marka maxaa la gudboon?
Waa sax.
Ma arkayse ka khibrad military ahaan qabiilaadka Digla aw Mirifle oo 39-ka qabiil ah iyo Biimaal, maxaa la gudboon iyo inta la degan in ay macnihii sii sameeyaan? Hadda maamulkooda weli wuu dhisan yahay, shakhsiyaadkana waa shakhsiyaad macnihii maxaa ma inay xabadda kala hor tagaan Lafta Gareen iyo Shub, ma in qabiil ahaan isu dilaan, mise in ay statekooda badbaadsadaan oo macnihii dib isugu noqdaan, odayaashaana macnihii meel ay iska saaraan oo iska xiraan? Maxaa macnihii aad kula talinaysaa adiga?
Ma waxa weeye qabiil ahaan iyaysan isu dilin. Qabiil ahaan haddii la isu dilo waxa weeyaan xaaladdu farahay ka baxaysaa, waa sii xumaanaysaa, waana wuxuu raadinayo in dadku qabiil ahaan inta isu laaysaa isaguna uu kasii faa'iidaysto, sii cimri dheeraado. Focuska waxaa saartaan oo keliya Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Taliye Shub, labadaa focuska saara, yaysan idinku soo noqonin. Hadday idinku soo noqdaanna waxa weeyaan dee maxay ahayd toy, muxuu ahaa, darbaaxa kulul ku dhufto say muxuu ahaa iisu. Laakiin waxaan ka waaninayaa, kagala talinayaa, dagaal qabiil waanu soo aragnay cawaaqib xumada uu leeyahay, waxbuu baabi'iyaa mooyaane waxba lagama faa'iido. Lafta Gareenna waxa weeyaan divide by two, macnaha laba u qaybiyo, macnaha xukun weeye. Marka yaysan ogolaanin muxuu ahaa inay iyagu isku soo jeestaan.
Waay waay marka Ilsayifico, macnaha hubka dhigistan falsafad ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa inay tahay in qoyska yarka ah ee xukunka haysta keliya hub ay haystaan, inta kalena hubka laga dhigo beelaha? Marka macnihi fikrad Xasan ka timaaday ma moodaa inay soo xambaareen Shub iyo wiilkiisi?
Wallahi Xasan isaga may, way tahay oo Xasan wuxuu doonayaa maxay ahayd to xataa isagu meeshu joogo qolyahan hadda Xamar oo kale, hadda aniga cidaan hayn hub ma wadan karta buu yidhi. Marka Lafta Garena wuxuu Xamar ka samaynaya ayuu ku soo munguriyey. Laakiin maanta Soomaalida waxaan u caddaynayaa, waxaan xisbiga uu ku sheegayo oo Xasan uu dhoodhoobayo waxa weeyaan meeluu ka shaqaynayo iyo meeluu gaaraya male, waa fashil weeye. Waxa weeyaan Lafta Gareenna fashilkaasuu dhexda ka fadhiyaa. Taliya Shub iyo Lafta Gareenna jeebkooda keliyay ka fakereen, ummaddii ay u dhaarteen kamay fakerin.
Waay waay Cabdisalaan, laakiin khibraddaada maxay tusaysaa in saraakiishii loo caal waayey oo waddaniga ahayd Baraawo ka dagaalantay iyo kuwo la midka ah in derajo Xamar ka timaaday hadda la siiyo? Waa kuwii daraad la buusaayay, Taliya Shub uu usoo qaado iyo Lafta Gareen garbaha ay u saaraan ciidamo 10 jiro ah, 11 sano jiroo la ururiyey oo tababar hadda ku jira in lala qaado, taliyo horimo looga dhigo, markaas kadib lagu daadiyo dhulka Hawiye oo Shabaabka kumanaan hadda is soo abaabulay. Maxaa loo fahmi karaa?
Wallahi ninka sargaalka hadda la siinayo, la dalacsiinayo oo dagaalka la gelinayo, in la dilaad la doonaya sideedaba. Horta militariga qaab baa jirta, ninka askariga oo fogfagtiisa loo maaro waayo oo ninka matalahaan oo kale militariga ku taagan sember wuxuu sameeyaa maxay ahayd toy, dalacaad intii la siiya baa dagaal la geliya. Marka ninka dalacaadda la siinayo oo dagaalka la gelinayo waxaa la rabaa intuu waxsmado darajadaas, intuu waxsmado in meesha lagu dilaa la doonayo. Waa dad la doonayo in la laayo wey. Wax kale shalay maa la siiya darajada, dagaalla waa lagu diray, darajada waa lagu siiyey, inaad ku dhimatid baa la doonaya. Waa dhimo ha nagu soo noqon wey, bilxaqiiqa runtaan ka hadal.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay saraakiishii daraad la buusaayey maanta in dallacad loo soo ururiyo oo dhulka Hawiye lagu shubo oo Digil Miriflaha waddaniga ahaa waa hala laayo waay, soo maan oo cad.
Ha la laayo, in la laayo oo lagu shaqaystaa la rabaa, wax kale lama rabo. Waa la laynayaa, waa lagu shaqaysanaya, iyadoo lagu shaqaysanaya in la dilaa la rabaa.
Waay
Waa kaarta ciidan weeye.
waay
Semberi ninka kugu taagan muxuu aha assassination wey. Tanoo kale waxaa la yidhaha assassination baa la yidhahdaa.
Waay, kala dil baad ka dhawaajisay si xukunka ay u dheeraystaan qoyskan. Ma kuu muuqataa marka haddii Lafta Gareen qofkii qof dila oo hore laga dilaayay, haddii ma arkayse macnihii qolo jufadiisa ka midka ah, macnihii qof shacaba la dilay, askarigiisii dilay, maxkamadda ay xukuntay askarigii 3 sano la dili la'yahay, ma arkayse in qayb la cuqdadeeyo ujeeddada soo maaha?
Wallahi Lafta Gare aniga saan moodayayba maahaba, sababtoo hadda ninkii hadlaya wuxuu yidhi 12 nin oo ka dambeeyaa la toogtay, asagina weli waa laayaa. Ninkaasoo ninka sharci daru ku dilay 10,000 oo Soomaaliya buu ku dilay, waa waxaa $1 dhamayn. Marka taas waxay ku tusaysaa fashilkiis. Waxa weeye la jiifiyaana badan la joojiya xukunka anaa haysta, dictatornimo weeye. Waxa weeyaan qabiiladana in la isku diro oo uqdad la kala geliyo, oo aysan midoobin, oo aysan heshiisin, oo aysan isdhex marin, oo aana qabiil ay bilaabato waa la doonaya. Waxaa kaloo midda kale la doonayaa qabiilkaa hadda ninkaas la dilay oo 10-ka sano lagu dilay inay intay xanaaqaan kuwa kala laayaan. Marka isku diris qabiil weeye bilxaqiiqa runta marka laga hadlo.
Marka in dadkii la islaayaan oo ay ka dhex faa'iidaystaan iyagu, macnihii dadku midnimadooda.
Iyaguna sii cibri dheeraadaan oo dadku aysan iyaga araga, iyagu dadkii ay sarkaan, dadkii baa laisku jeedinaya oo la isku diraya bilxaqiiqa.
Waay
Waana munaafiqnimo weeye, waana munaafiqnimo taas oo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda ka hor mar saddexaad ma soo istaagi doono. Maantana wuxuu leeyahay anigu shaati ila eg ma tolan sida Farmaajo oo kale. Marka ma arkayse xor baan ka dhigay doorashada. Marka hal xisbi xor miya?
Wallahi isaga wuu hadlay, isaga waa suu jecel yahay.
Asaga Xasan Sheikh waa hadlay, wuxuu yidhi xisbi baa samaystay, wuxuu yidhi muxuu ahaa doorashaa la gelaya, wuxuu yidhi one man one vote baa qaaday, laakiin isla qaba aan loola qabin isla qaaya weyna baa liyi. Xasanow, muxuu ahaa horta yaad xataa xukuntaa, yaase xukumaysaa, yaase kula tartamaya? Marka adigaa iska tolanaye, muxuu ahaa yaad horta yaad madaxweyne u tahay, yaase kula tartamaya, yaad dhulkiisa imaan kartaa, yaad wax u yeerin kartaa? Muxuu ahaa 3dii sano aad joogtay, muxuu ahaa hadda matal ahaan for example Puntland oo kale markaan ka soo qaato, waraaqaad leedahay kama shaqayn. Hadda kadibna wax la dhodhoobay oo dad gacan ku ridisa kama shaqaynayso. Marka isla qaba aan loola qabin isla qaaya weynaa weeye. Adaaba ismacnaynaya oo le doorashaa gelaya iyo xisbi baa sameeye, yaa kula maxay hees baa waxay ahayd jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu adigu waa jeceshahay, laakiin cidna kulama wado. Laakiin muxuu ahaa afartan ninoo kula fadhida oo tuugada ah oo sandareersadaa siisa waxba yeesan ku waxayna meel ku geyn meeyaan bilxaqiiqa runta marka laga hadlo. Marka waxaan wax shaqaynaya maa. Xasan waa iska hadlay, beesha caalamkana waa ka hortimi, Soomaalina ma doonayso. Afarta beelood oo waaweyn iyo beesha iyo shanta beelood oo Soomaalida oo qabyaalada oo loo qaybiyey, muxuu ahaa beel ku doonaysa male. Magaalada Muqdisho baa joogtaa. Magaalada Muqdisho muxuu ahaa biyaa qaaday, ayada wax u qabo oo u shaqee dadka u jeeda magaalada Muqdisho togaga ka jeexan oo jajaban oo aad ku fiirsanayso ku dooran mayaan haddaa, bal kuwa dadka kaloo ka baxsan oo outside-ka ka ahaa joogeen. Marka Xasan isagaa iska heesaya, meel cidlaa buu heesayaa mooyaane cid uu xukumayo iyo cid xisbigiisaas meeluu gaarayo iyo cid uu awal muxuu ahaa xukumayo oo madaxweynuhu ahaaba ma jirin. Marka markii horena cadaalad darro iyo been baa looga kala carayo tuganimo. Haddana dee habartii indhalaan ma ku ogeyd baa layidhi, dadcunubay ku darsatay baa layidhi. Marka wixii hore wuxuu ku darsaday inuu been intuu qaato uu soo dhoodhoobo uu yidhaahdo maxay ahayd toy xisbi baa furtay, doorasha gelaya. Haddee kuwa kaleo hadda ag fadhiyana waa dadu kala geliyo meelay aadaan la arag oo dadkooda ama af ha ku caayeen oo cay intay qaataan aflagaada ha u geysano xarasha loo hayo, hadday tagaan muxuu xabad baa u taalla. Kuwana ficil bayba sameeyeen, xabaddii way bilaabeenoo dekana weyn bay hadday tagaan xataa muxuu ahaa ma badbaadayaan. Marka dadu dekana geliyey oo muxuu ahaa meelay aadaan aan la arag, Xasan hoos fadhiyo, Xasan wax ka sugaya weeye waxa hoos fadhiyaan.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan wax shaqaynaya maana cadaaladda dadka aakhira ku maqan qabriyadooda nabadgelin weyday. Ma arkayse ninka sidaa sameeyey cadaaladda laga sugaayo waa maxay uu yidhi, ma ku saxan yahay?
Aakhira iyo adduun midna loogama fakan, waa saxsan yahay. Aakhira iyo adduun midna loogama fakan ninka la yahay Xasan. Aakhirana loogama fakan, adduunyana loogama fakan. Muxuu ahaa dhaqaalo uma fakan Soomaalida, wax meel fayow ma leh. Waxaa la yahay hal laba midig la dheelmay dhinacnaba uma fayoobaa. Soomaalida dhinaca u fayow ma leh adduun iyo aakhiraba. Marka iyadoo Soomaalida adduun iyo aakhiraba waxba u fahdayn, haddana waa sii joogaya. Waxa weeye ilmaha xalay dhashay ee sabiga muxuu ahaa xataa wuxuu ku fakeri kara maaha. Marka Xasan hees cidlaa, durbaan cidlaa buu iska tumaya, laakiin durbaanka yaa kula tumaya meesha taalla? Adaaba qoysanaya, yaa ku xilayaa layi.
Waay, laakiin Siciid, waxaan dhihi lahaa maantay madaxweynaha Soomaaliya 15-ka macnihii May 13-kii SYL buu u dabaaldegay, wuu ammaanay, wuxuu yidhi kuwaasi waxbay qabteen, way tira yaraayeen, annaguna maanta waa ka badannahay, dalkeenna waa badbaadsan karnaa madax bannaanideenna. Xasan Sheekh Maxamuud nin dhallinyaro ka naxaya ma yahay?
Horta dee 15-ka maanta kaga ekayd macallinow, 3 sanaa u buuxsantay, hadda hal sanaa u dhiman. Marka waxa weeyaan de wax waa qabtay oo qabuuridii buu quftay, wax waa qabtay oo dadka waxoodii buu dhacay, wax waa qabtay oo maxay ahayd to maraakiib beera buu dadka tusay oo u tukaday. Waxa weeyaan wuxuu qabtay wixii xumaan adduunka taalloo dhan buu qabtay. Marka waxqabadkiisu waa xumaan. Dadku hadduu yidhahdo waxbaan qabtay Xasan waa sax, laakiin wuxuu qabtay xumaan waayo. Wixii xumaan adduunka taalloo dhan Xasan bay ag taallaa iyo kabareedkiisa.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban looma yaabuu yidhi. Ma arkayse doorasho qof iyo codaan u taagannahay, inuu ka dhabaynayo ma kula tahay?
Hadduu dadka ka xoog badan yahay ha diido dee. Hadduu dadka ka xoog badan yahay malakamoodkiisii wey. Hadduu dadka ka xoog badan yahay Xasan, hadduu dadka ka xoog badan yahay, xiliyaha uu maanta xiliyaha noocaasa leeyahay Waaba nin raga oo dadka ka xoog badan yahay. Muxuu ahaa dee ha qabto doorasho, ha qabto, intuu qaataa isku caalashubo, muxuu ahaa saa ha kusii fadhiyo. Meesha rag baa jooga. Marka Xasan markuu doorasho uu isagu iska wata qabto baa la ogaanayaa bal wuxuu yahay, maalintaasaa la kala ogaanaya. Laakiin hadda dee af waa iska hadlayaa, wuxuu rabu sheegi karaa, dadka u sheegi karaa, waa la bartay. Maanta hadduu hadlayo in qof mas-uula hadlayo iyo in dabeer dhuusayo lama kala yaqaano. Marka dadka Soomaaliyeed heerkaasu ka taagan yahay. Waxaa halkaa maraya makii waxa weeya sida ciyaalka kartoonka kale waa lagu maalsa. Kii muxuu yidhi hadduu hadlo waxa weeye in lagu qoslo mooyaane cid dhegaysata oo mas-uuliyad ahaan u dhegaysata male, ama cid wax ka sugaysa innaba ha yaraatee ma jiro. Marka hadduu Xasan meesha wax ku hayo, Firdhiye ma barbaryeeno, ma yidhaahdeen muxuu waa ku aqoonsanayaaye ii saaxibi, ma yidhaahdeen, iyo maxay ahayd ma yidhahdeen, iyo Fiimo Qunshay intuu yeerto ma yidhahdeen dadka ii cayo kaalay, dadka ii cayo ma yidhaahdeen. Ee waa isku kalsoonaan lahaa. Marka kalsooni darradu waa ta Firdhiyaya u geysay iyo Fiimo Qunshay u geysay wey. Marka meesha wuxuu ku hayo male.
Waay.
Iyo islaantii kale waa ninka yidhi muxuu ahaa naagtii lasbiyeenka ahayd yidhi ku-xigeen baad qaadanaysaa, Lafta Gareed iyo Qoorqoor iyo la darajo tahay, oo iyadu maamul gobolkeebay, maamul goboleedkeebay xukun tahay.
Laakiin Lafta Gareen sow ceeb kuma ahan isagoo madaxweyne maamul goboleed ah oo Xamsana xataa ka sarreeya oo ma arkayse macnihii ka sarreeya Sacdiya, in yacni Odowaa ka sarreeya in isku meel la fariisiiyo?
Dee waa Lafta Gareen, waa dulli weeye, dulli iti Soomaali. Lafta Gareen bilaahan weeye, eber weeye, seera waaye, waxa weeyaan dulli waaye. Waa magaca Queen Madiido, magacaasaa dhaba. Ninkaasu maalin loo hadlaya anoo 20 jiraa wax diiday. Shalayna Farmaajaa dhiig u galo, 15 qof baa ku dhimatoo dhiig baa ku daatay kursigan. Cayaar muxuu ahaa sidii waxaa loo saaray Xamiid Garasaay oo kale loo saaray. Ee kuma imaan rabitaan bulsho, aqoon kuma imaan. Muxuu ahaa maantana kursigii wuu ku xaareeyo. Bilxaqiiqa waxaa loola karaa Lafta Gareen kursigaas waa ku xaareeyo.
Waay, sumcadda marka Digil aw Mirifle ma dhihi karnaa dhulku la galay Lafta Gareen hankooda?
La galay maaha, wuu baabaashay. Dad wax la weydiiyay ahaayeen, dad maamul lay ahaayeen, dad dawlad lay ahaayeen, dad quwadaha waaweyn oo Soomaalida ka mid ahaayeen. Maanta meel lagu sheega ma jiraan. Maxaa loo adaan ku weydiinayaa Digil iyo Mirifle maanta masayrkooda xaggee jira? Muxuu ahaa Sacdiye Lasben bay ag fadhiyaa, Sacdiye Firimbi ayaa la ag fadhiya, ayuu dhinac fadhiyaa, maanta dhinaceeda fadhiya. Marka aaway dadkii hogaaminayay masayrkooda? Aaway dowladnimadooda? Aaway muxuu ahaa aawal waxbay ka kirkirayeen. Maamul loo baahan yahay oo baaxad leh oo lagu xisaabtamayo oo qoladuu raaco ay la gadayayuu ahaa. Maanta maxaa la gadayaysaa? Wax lala gadiya ma laha. Wuxuu Xasan buu gacmaha u horsanaya, ku-xigeen u yahay.
Waay.
Marka
Soo kama dhigna marka hadda laga bilaabo maantay ama shalay Digil aw Mirifle in macnihi Hawiye uu ka mas-uul yahay, oo haddii maanta dood la wada galaayo Hawiye inay wax u qaadi karaan waxna u diidi karaan oo ay Hawiye matalayaan shacabkii dhammaa ee 20-ka milyan ee Digil aw Mirifle, ma mooda?
Ma moodaa ma way tahay. Sababta maanta waxa weeyaan haddii maanta la yidhaha waa lagu hadlaya Digil Mirifle, dee cidna loo yeeri maayo. Xasan baa kursigooda ku fadhi. Waxa weeyaan waa laf ka mida Hawiyaha bay noqdeen hadda, laf Hawiye ka miday noqdeen. Maaha wayba tahayba, ma moodida, way tahay. Sababtaa waxa weeye ninkii adiga kuu doodi lahaa oo rag wax la qaybsan lahaa Xasan buu hoos fadhiistay. Yaa kuu doodayaa meesha taalla? Marka ma haysaa cid kuu dooda? Ma haysataa? Maamulkan maamul ka baxsana ma haysid. Muxuu ahaa maamulkana wax ku goosanaysay, meeshii adiga aa wax ku goosanaysay oo rag kula xisaabtamaysay oo rag kula challenge garanaysay way harootay. Maxaa marka berito rag kula challenge garanaysaa? Maxaa rag kula xisaabtamaysaa? Maxaa muxuu ahaa masayr ood leedahay? Waxa weeyaan Baydhabo maanta kadib haddii waxaan Xasan malmaluuqanayo, dee waxa weeyaan Xasan baa wax laga weydiinaya. Muxuu ahaa hadda ka hor baa waxaa dhacday, macallin oo ku xasuusiye, beelaha Daaroodka baa waayadii dagaaladii sokeeye waxay kala taageen SNA iyo SSA. Muxuu ahaa group maxaa Abshiriyo ku jireen oo muxuu ahaa Cali Mahdi bay guddoomiye u doorteen. Group kale oo ina Cumar Jeesiga ku jireenna ninka la yidhaahdo ina Caydiid ayay guddoomiye u doorteen. Shir baa waxaa la iskugu tegey magaalada la yidhahdo Qaahira. Qaahira markii shirkii la iskugu tegey baa waxaa la yidhi muxuu ahaa niman Cabdullaahi Yuusuf, rag badan, maxaa Abshir Habaali, rag badan oo siyaasiyiin oo rugcadaaya oo Daaroodka Aadan Gobyo baa ka soo qayb galay.
Masaarida waxay yidhahdeen meeshan kama baxaysaan, waa in la saxiixaa, ninkii saxiixaa diidana waa xiraynaa. Maxay ay tahay odaygii Cabdullaahi Yuusuf ahaayo muxuu aadagabiyayo baa meeshii ka dhuntay. Markii maxay u dhuntay? Waxaa la yidhi muxuu Cali Mahdiya waxaa wada hadlaya ina Caydiid baa wada hadlaya, ayagaa heshiinaya, labadaasaana wax u qaybsanaysaan, Labadiina laba nin oo hiraaba baa kala hogaaminaya. Odaygii Cabdullaahi Yuusuf ah waxay noqotay inuu cararo oo safaaradda Itoobiya iska dhiibo, isaga iyo Aadan Gabyo sidaas ay ku fakadaan. Marka waxa weeye tii oo kalea meesha hadda meesha haddii la iskugu yimaado waxaa imaanaysa gruubkaas uu Xasan hogaaminayo iyo dadka kala diidan in la wada hadalsiiya imaanaya. Saxadii waxaa ka baxay beesha Raxan Weyn, kuwa kale awalba dee la muuqif bay ahaayeen oo la qoonday ahaayeen.
Way ugu dambayntii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ninka Xawaadle Cabdullaahi Cosoble oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda aad ula dhacsan oo la socda, isagoo jikin xayeysiinayaan arkaynay. Macnihii jikinka ayaa ku cusub miya?
Waxaas wax dhintay waaye. Waxaas biyaha kulul buu intuu cabo wuxuu raba sheegaa. Waxaas waa wax baktiyey wey. Waa arka isagoo jikin cunayo, xayeysiinayo meel yaro buusha, wax baktiyey wey waxaas. Waxa noocaasa wey waxa Soomaaliya la degay. Inaan ka hadla maraba kaas ma astaahil in laga hadlo. Wax baktiyey nin waxa weeye ri weeye ri kaas.
Marka madaxweynihii dhammaa, marka Lafta Gareen hadda saasaa kasoo dhowmaano isagana Lafta Gareen oo
Lafta Gareeya ka Lafta Gareenkaas waxa iyo isaga waxba isma dhaalan.
Ninkii Xasan Sheekh raacay jikin uu buush la fadhiistay. Marka Xasan Lafta Gareenna sow ma dhowe mar dhow isagoo jikin meelaha baa jikinka maxay dhahay jikin maqaayad jikin isagoo xayeysiinaya sow ma soo dhowa?
Dinka jikinka waa ninka Wallahi billahi waaba dhacaysaa de, waaba dhacaysaa. Hadda wuxuu xayeysiinayaa gruubkaas oo maxaa la yidhaha magacooda, maxaa la yidhaha ii sheeg, maxaa la yidhahdaa gruubka Xasan hogaamiyo?
Gruubka nacladda ku
Nabad iyo nabad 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 iyo cadaalad miyaa la yidhahdaa?
Ha, kuwa nacladda ku degtaa.
Nabad iyo cadaalad, nabad iyo cadaalad, isagoo chicken fadhiyo dee nabad iyo cadaalad hala raaco isagoo la arki doona isagana.
Oo loogu soo qoray chicken nabad iyo cadaalad loogu soo qoray isagoo xayeysiinayo.
Iyo nabad iyo ha, chicken nabad iyo cadaalad, ha.
Marka Cosob laa roonaana ayaa leedahay Lafta Gareen oo chicken.
Nin mas-uula oo wasiir muxuu aha noqday oo maxay ahayd maamul goboleed madaxweyne ka noqday oo muxuu awalba waxaan la yaabnay dhowr jeer isagoo hadlayo oo u hadlayo dadka frombuushka, dadka baadiyaha ka yimi oo kale, sidii nin aqoon iyo cilmi iyo siyaasad waxaan ku dhisanayn buu ku hadli jiray. Markaan arkay isaga iyo chicken xayeysiinaya, chicken meequu joogaa? Nus dollar buu joogaa hadduusan kaa yaray bade digaaga dhan baaba wuxuu joogaa $1 ama $2 xabad digaag haddaad soo gadato makhaayad buusha ninka xayeysiinaya. Waxaas waxa weeyaan magaca waa dadka magaca Soomaalida bahdilay oo la degay weeye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beritoole Ciraaq ayuu u safrayaa. Waxaa meesha kaga sii horeeya wasiirkiisa.